Qof kasta Soomaaliya oo damiirna wuu ka farxayaa, laakiin waxaa jira kuwo badan oo Muqdishona gubato jecel, dadkii Muqdishona gubato jeclaa, Xamarina gubato, dhibaata ka dhacdo oon doorasho ka dhicin jeclaa. Maanta waa u dhammaatay. Maanta Soomaaliya waabaa u bariyey. Soomaaliya markii ugu horeysay 69-kii, 1969-kii baa ugu dambeysay doorasho dadka rayidku ay si xora oo xalaala ay u dhiibtaan codkooda. Arrintaasi maanta Ilaahay wuxuu suurtogeliyey sanadka maanta 2025 December 25 Muqdisho. Siyaasiyiin badan oo maanta mucaarad ah oo xukunka fursado badan u soo helay inay Soomaaliya soo hogaamiyaan, go'aan ay ku dhici kari waayeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye Ilaahay sulansiiyey, Ilaahayna garansiiyey. Go'aankaasi Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahayna waa sulansiiyey, waana ugu hambaliyeynaya, waana ku bogaadinaya. Jaaniskiisina waa ka faa'iidaystay. Termkiis labaad buu ku jiraa, term horuu soo hogaamiyey Soomaaliya. Rag badan oo siyaasiyiin oo hadda mucaarad ahna fursado badan baa soo maray, way ka faa'iidaysan waayeen uu shacbigu doonayay in awoodoo dib loogu soo celiyo. Arrintaasi legacygaasi maanta waxaa ka tegaya oo samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku bogaadinayaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, waxaad maanta fursad u hesheen inaad doorataan xildhibaankiina golaha deegaanka ee degmooyinka 16-ka degmo ee Muqdisho. Xildhibaan aan meelo kale lagaga soo waaridin ama aan dusha lagaga keenin ama aan la keensan maanta ma imaanaye. Waxaa maanta imaanaya xildhibaan aad adigu xisbi ahaan ugu codaysay oo adigu matalaadaada ku fadhiya oo adigu aad dooratay oo adigu aad ka tala bixisay oo adigu aad wax ka go'aamisay baa imaanaya. Waa idinku bogaadinaya reer Muqdisho. Muqdisho nabada oo isdooranaysa oo aan dhibaata ka jirin oo doorasho xora xalaala qabsatay, qof kasta Soomaaliya oo damiirna wuu ka farxayaa. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo Muqdishona gubato jecel oo Soomaaliyana guuldaraysato jecel oo sheeyaha weligood la shaqaysan jiray oo gumaystaha weligood la shaqaysan jiray oo maanta quruxda iyo qiimaha maanta Muqdisho shacbiga reer Muqdisho ay muujiyeen ka xun baa jira, oo qaarkood qoraale qorayeen Muqdisho maanta in balaaya ka dhacday rajaynayey, ka shaqeeyey, isku dayey. Dadka Soomaaliyeed sabab maanta dhib loola jeclaado anuu garan maayo. Hooyada maanta reer Muqdisho inay codkeeda ay dhiibato waa qayb ka mid a weeye horumarka dowladnimada weeye. Dowladnimadu sideeda waa service weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba qofka hogaamiyaha waa inuu go'aan leeyahay, waa inuu ku dhac leeyahay. Wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye go'aan leh oo ku dhac leh. Waanu ku bogaadinaya, waanu ku hambaliyeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii mucaaradku ka adkaaday. Nin kastoo mucaarad ahaa waa ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxa weeye muddo xileedkiisu ka faa'iidaystay, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod xora xalaala 69-kii kadib Soomaaliya ka hirgeliyey ayuu noqday madaxweyne Soomaaliyeed. Legacygaas meel buu ugu xidhan, waa lock buu ugu xidhan, meel baa loogu qoray, cid la sheegan karta ma jirto. Marka ninkii fursaddiisa ka faa'iidaysan waayey ma aha inuu fursaddaas maanta Soomaali soo martay shacbiga dib loogu celinay awoodda inuu ka eedeeyey maaha. Bal fiiri amniga, xasiloonida hooyada Muqdisho ku nool, amni iyo xasilooni bay dareemaysa, lahaanshay dareemaysa. Madaxweynaheediiyo waxa weeye dee la kuuraya isagii faamilkiisu gaari soo wada raacayaan, isagoo gaari wato shacbigiisa u yimido, la codeeyeyo, la waxa weeye waqti la qaatayo, ra'iisul wasaarahoodii shacabka dhex lugeynaya. Fiiri kalsooni iyo shacabkii oo dooranaya ciddii markaasi u maamuleysay golayaasha deegaanka ee caasimadda Muqdisho. Amni, kala dambeyn, muunadii ummadda Soomaaliyeed baa soo laabatay, quruxdii ummadda Soomaaliyeed baa soo laabatay. Haddaba waxaa jira kuwo intaasoo quruxa iyo wanaagga iyo guusha Soomaali gaadhay ay dhibaysaa jira, oo siyaasiyiina oo cadquursi qaata oo dalasheeya u shaqeeya oo ka xun. War Xasan liminta ayaanu gaadhin, war yaanu creditka yeelan, war yaanu legacyga ka tegin, war yaanu waxa weeye magaraas. Siyaasiyiin Soomaaliyeed diidan baa jira. Soomaali waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ha loo mahad celiyo, ha lagu bogaadiyo, ha lagu taageero awoodda shacbiga uu dib ugu soo celiyey. Dowladnimadu doorashooyinku waa iska jaranjaro weye. Marka markii ugu horreysay weye, dhaliil waa yeelan kartaa qaabka shaqadu u socoto, waxaan dhaliil lahayna ma jirto. Laakiin muhiimadda waxa weeye madaxda federaalka Soomaaliya inay ku dhiiradaan awooddii shacbiga ku soo celiyaan. Taasaa mudan in lagu bogaadiyo, in lagu mahad celiyo, in lagu taageero madaxda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaalidu waxay waa si og baa layidhi, markuu qofku dhintaa layidhi baa la ammaanaa oo waa nin fiican. Hogaamiyuhu markuu shaqada loo igmaday uu ka soo baxo, tankii baa la yidhahdaa, waa loo mahad celiyaa.
Dadkii Muqdisho inay gubato jeclaa, Xamar inay gubato, dhibaata ka dhacdo oon doorasho ka dhicin jeclaa, maanta waa u dhammaatay. Walaalkayga Soomaaliyeedow, maxaad Muqdisho dhibaato ula jeclaanaysaa? Siyaasiga Soomaaliyeedow, maxaad Muqdisho dhibaato ula jeclaanaysaa? Miyaadan ahayn Muqdisho meesha berri doonaysa inaad xukuntid waad Villa Soomaaliya farsatid? Runtii rag badan baa ceeboobay, rag badan baa ceeboobay. Qaar waa xumbaynayaan, qaar dhidid badan bay say u dhididayeen, qaanjeer bay yeesheen. Waxa weeye guushaa maanta Muqdisho ka dhacday waa Xasan yaanu credit helin, yaanu legacy fiican idinka teg. Xasan jaaniskiisi uu ka faa'iideystay, idinku jaaniskiinii haddaad ka faa'iideysan weydeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaniskiisi uu ka faa'iideystay. Reer Muqdisho waan hambalyaynayaa, madaxa Soomaaliyeed waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waad guulaysatay, cadowgiina waad ka adkaateen. Fariinta ay dirayeen beentii walaahoodiina waad beeniseen. Taas waa qodob weeye. Waxaan rabaa inaan fariin u diro reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari, fursaddaa maanta reer Muqdisho heleen innagana wayna soo marataa, wayna soo socotaa. Guddiga doorashooyinkana waa imaanayaan Waqooyi Bari. Dhulka intaan diiwaangelinta laga sameyna waa laga diiwaangelinaya bulshada. Shacbigu waa inay doortaan cidda iyagu marka dantooda u arkaan, cidday u arkaan inay wax u qaban karto, cidday u arkaan in waxa weye baahidii iyo waxay tabayeen iyo waxay go'anayeen cidda xaqabtiri karta. Waa inay shacbigu ay doortaan oo aan meelo kale loogu soo waaridin. Fursaddaas waa soo socotaa. Magaalada caasimadda waa diiwaangelin laga sameeyey, gobollada kale iyo degmooyin kale dowlad goboleedka Waqooyi Barina waa laga sameynayaa. Ha loo diyaar garoobo. Dad badan oo u haystay riwaayad iyo walaahow iyo waxaan soconayn doorashada maanta socota, maanta way yaqiinsadeen, way rumaysteen in doorashadaasi tahay doorasho socotay. Reer Waqooyi Bariyow, diyaar garooba. Diiwaangelinta waxaan rajaynaynaa guddiga doorashooyinka inay waqti dheer inoogu daraan oo degmooyinkii magaalooyinka waaweyn la geeyo. Waa inaad isdiiwaan gelisaan, waa inaad codkiina ku doorataan cidda aad isleediin maanta wixii aad ka cabanayseen iyo wixii niyadiina ku jiray iyo waxa aad muddo badan waxa naawalayseen, cidda xaqabtiri karta, cidda isleedihiin way doorta oo diyaar garooba. Insha Allah guddiga doorashooyinka waxaan ka filanaa inay degdeg noogu yimaadaan dadka reer Waqooyi Barina si ay isu diiwaangeliyaan, doorashooyinkii golayaasha deegaankana ay u qabsadaan insha Allahu tacaala. Dhulkan diiwaangelintan gaarina waa la gaarsiinaya insha Allah, saan rajaynayno. Ha loo toghayo, hana loo diyaar garo reer Waqooyi Bari. Inaga special reer Waqooyi Bari ahaan muhiim gooni inoo tahay doorashadaasi, waa afti dadweyne weeye. Jabhadda argixisada SRM waxay dhahaan Laascaanood doorashaanu ka qabanayo 120 saajoobaan geyno huuha walaahow, wax ka jira aan jirin. Doodaas inaan jebinaan rabnaa, inay ka dambaysaan rabnaa doorasho ay Waqooyi Bari maamulayso dowlad goboleedkan oo ay dowladda dhexe ay maamulayso, inaynu ka dambaysino ayaan doonaynaa. Waana afti dadweyne weeye. Arrintaasi sumcad weyn bay u tahay reer Waqooyi Bari iyo deegaankeenaba. Taana haloo diyaargaroobo. Xaaladu waa fiican yihiin. Arrimihii miisaaniyaddayna warkaas waa tii waraxuna laguaa noqotay oo lasoo afjaray dadkii propagandada waday. Waqooyi Bari maanta nabadgelya ku jirtaa, dhibaata kama jirto. Guuli gooni, aad iyo aad baa idin salaamaya.